Runtii waxaa socday maalmihii ugu dambeeyey howlgal aad iyo aad u qiimo badan oo looga xureynayo deegaanada Hiiraan ee haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Bulshada reer Hiiraan oo isku tashtay, islamarkaana geesiyaashoodii ula baxay ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo iskaashanayo ayaa baacsaday dadkii sida dhuumaalaysiga waddooyinka ku soo galayay maatada iyo caruurta iyo birmageydada gawaarida inta ku aruursho ee ku halaagayay. Runtii ilaa iyo 20 deegaan ama ilaa iyo 20 tuulo oo xur ah ayna ku dhex dhibaatay jireen ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu soo maray oo aan soo joogay oo aan soo jiifay. Waa Ilaahay mahadis. Intaas waxay samaynayaan marka oo ay ka adag yihiin waxa weeye inay qarax yar ay waddooyinka qarkeeda ay dhigaan oo ay ku dhibaateeyaan dadka safrayo iyo dadka gurmanayo iyo runtii maaragtay cid walba oo aan ayaga ahayn inay ku dhibaateeyaan. Ayadaasna waa iska soo gabagaboobaysaa. Dagaalku hadda ayuu bilow yahay. Waxaa ijiidda hore jiifa waa guddoomiyaheena gobolka, odayaashii nabadoonnada ahaa, dhallinyaradii, hooyooyinkii iyo geesiyaashii habeen iyo maalin u soo jeeday oo usoo taagnaa difaaca dalka. Ciidamada qalabka sida guud ahaan waa bogaadinaynaa, 100% ayaan bogaadinaynaa, waa garab taagannahay, si hagar la'aan ayaan u garab taagannahay. Annaguna ka bulsho ahaan waxaan ka shaqaynay ciidankaasi inayna u baahan waxyaabaha bini'aadamka uu u baahan yahay, calooshoodu inayna baroobin ayaan habeen iyo maalin isku taxallujinay. Xalay waad arkayseen waxyaabaha magaalada Beledweyne ka socday, shalay toolena waad arkayseen agabka aan wareejinay annagoo ururadii bulshada rayidka ah ama bulshadii rayidka oo ay haweenku inuugu badnaayeen. Halkaas ayaan kasii wadaynaa. Maalintii dagaalku uu socdayna waxaan ka dhaqaaqay magaaladan Beledweyne anigoo halkaasna gaarsiiyey dhaqaatiir caafimaad. Ma jiri doonto hadduu Ilaahay raalli ka dhigo wiilkeenna ah ee dhulkiisa iyo dadkiisa difaacanayo inuu dandaroobo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Iskaashi ayaa lagu meel maraa, waa iska kaashanay cadowga, waana ka heshiinay wixii dhexdeenna ahaa. Dhammaanna waxaan u heelannahay oon u taagannahay inaan meel ugu soo wada jeesanno, kiina miis gado iyo keenna geela ilaalsado iyo keenna ciidanka ah iyo keenna nabadoonka ah iyo keenna dhallinyarada ah ee waxbartay. Hal meel ayay inoogu wada joogtaa biyuhu. Waxaan u soo wada jeesannay inaan iska dhicinno argagixisada, midka gudaha ka soo dagaalamayo, midka gudaha falalka guraacan ka agaasimaana aan asagana aan iska qabanno. Runtii waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo cid walba oo howlgalkaa socdo kaalin ka qaadatay, ciddii wax tabarucday, ciddii lacag dirtay, ciddii baabuurkeeda u hibaysay, ciddii nafteeda u hibaysay. Waxaan rabaa oo aan la hilmaami karin oo halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo kilinka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mar hore iyo mar dambeba intii howlgalku socday ee nala garab istaagnaa intii tabartood ah. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Siduu guddoomiyuhu ugu mahad celiyay annagoo bulshadii ahna waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay walaalo jiraa tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waa idiiga abaal haynaa insha Allaahu. Dalku marba waddamada marba mid bay wax ka dhacaane, maalin hadday wax idiga dhacaan waa idii xasuusanaa doonaa, garabkiina ayaa annaguna istaagi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.